Maxaa loogu baahan yahay in la isticmaalo oraahyo un wanaagsan? Sababta oo ah erey kasta sawir ayaa uu abuuraa. Waxa aad doonaysaa in aad maskaxdaada gelisid sawir wanaagsan oo ah waxa aad doonaysid in aad hesho, noqotid ama samaysid. Sawir kasta oo aad maskaxdaada gelisid waxa uu isu bedelayaa xaqiiq. For isu soo jeedin waa in wax lagu celceliyo si maskaxda looga dhaadhiciyo caqligalnimada waxaas. Tusaale, haddii aad nafsadaada ku tiraahdid anigu waxa aan ku jiraa istireex, nasniin, degenaan iyo farxad, waxa aad iska markiiba dareemaysaa xaaladahaas aad soo sheegtay. Isu soo jeedintu waa in uu noqdaa oraahyo rajo wanaag muujinaya, sababta oo ah waxbaa inoo sawirma markii aynu fakarayno ee wax inooma qormaan. Tusaale, haddii aan ereyga hooyo ku dhawaaqo, maxaa kuu sawirma? Dabcan sawirka hooyada ayaa kugu soo dhacaya ee ereyga hooyo kugu soo dhici mayo. Isu soo jeedinta waa in uusan noqon ereyo xunxun. Marka isu soo jeedintu noqoto ama ku jiraan ereyo xunxun, waxa ay abuuraysaa sawir xun kaas oo la doonayo in aan ka fogaano. Haddii aan ku dhaho ha ka fakarin maroodi buluug ah, waxay u badan tahay in maroodi buluug ah maskaxdaada kusoo dhaco. 305 isu soo jeedinta ku qor dhacdo fal joogto ah, present certain tenela, oo ah caqligaaga daahsooni ma kala saari karo farqiga u dhexeeya waxa dhabta ah ee soo maray iyo waxa maskaxda laga abuuray. Tusaale, waalid ayaa sugayay in ilmahooda guriga imaanayo 9:30 fiidnimo, laakiin ilmihii weli ma imaan, iminkana saacaddu waa 1dii habeenimo. Maxaa ka dhex guuxaya maskaxda waalidkaas? Waxa ay dabcan rajaynayaan in ilmahoodu nabad qabo. Sidee noqon cadaadiska dhiigga ee waalidkaas? Waa uu kacayaa, dhiig karayaan. Tani waa dhacdo la sawirtay. Xaqiiq waxaa noqon karta in ilmahaasi saaxiibadiis xaflad la joogo oo uusan danba ka lahayn waalidkiis. Dhanka kale ka dhig sheekada, ka soo qaad in ilmahaasi uu ahaa mid mas'uul ah, xaafaddana 9:30 fiidnimo imaan jiray. Shil ayaa uu galay ilmihii, kadibna ma uusan imaanin xaafadda weli ilaa iyo 1da habeenimo. Sidee noqon cadaadiska dhiigga ee waalidkaas? Waa uu karayaa. Dhacdada hore waxa ay ahayd mid la sawirtay ee aan dhab ahayn, halka dhacdada labaadi ay dhabka tahay. Laakiin labadaba falcelinta jimsigu ka bixiyey waa isku si. Caqliga daahsooni ma kala saari karo dhacdada xaqiiqda ah iyo midda maskaxda laga abuuray. Diyaari caqligaaga daahsoon. Isu soo jeedin ayaa la isticmaali karaa si loo tirtiro caadooyinka xunxun loogu bedelo kuwa wanaagsan. Dhammaanteen isu soo jeedin ayaa aan isticmaalnay anaga oo aan war ka hayn. Tusaale, haddii aan diyaarad raacayno beri subax 7:30, waxa aan ku seexannaa habeenkaas in aan 5ta toosno. Dhab ahaan sidaas ayaa dhacda oo isla xilligaas ayaa aan toosnaa, xataa annaga oo aan wax ah saacadda lagu tooso aan isticmaalin. Waa maxay? Waa isu 306 soo jeedin. Maskaxdeena ayaan arsan kartaa maa ayna fulisay amarkii. Tani waa amar hal mar ah. Haddii aan saas ku wadno ka waran oo aan maskaxdeena amar wanaagsan oo joogto siino? Nolosheena dhan ayaa beddelmaysa. Qorshahan waxaa isticmaala qolyaha cayaaryahanada ah, caafimaadka iyo diyaaradaha. Caqli daahsoon oo la diyaariyey ayaa inoo shaqaynaya. Isu soo jeedintu waa habkaas wixii aynu doonayno in aan ku guulaysano looga dhaadhicinayo loona qabatin siinayo caqligeena si uu isugu bedelo mid iskiis iswada. Isu soo jeedin waa qorshe lagu celceliyayo kaas oo aan caqligeena daahsoon ku quudinayno oraahyo wan wanaagsan kuwaas oo dhab isu bedeli doona. Isu soo jeedin aan lahayn sawirasho waxba ma tari doonto. Marka ugu horreysa ee aan maskaxdeenna isu soo jeedin ku bilowno waa ay soo tufaysaa, sababta oo ah waa raayi qalaad oo kasoo horjeeda waxa aan horay u aaminsanayn. Guusheenu waxa ay ku xiran tahay sidaan xoog u saarno, ugu celcelino qorshahaas. Sawirasho visualization. Sawirasho waa hab aad waxa aad doonasid in aad hesho ama samayso ama nooca shakhsiyeed ee aad doonaysid in aad noqotid aad maskaxdaada ka abuuri kartid kuna arki kartid sawirka. Sawirashadu kama maaranto isu soo jeedin. Isu soo jeedin aan lahayn sawirasho waxa ay noqon ku celcelin xoog keliya la isticmaalayo, waxtarna aan yeelan doonin. Si jawaab fiican loo helo, isu soo jeedin iyo sawirashadu waa in ay la socdaan dareen iyo qiiro. Sawirashada maskaxdaada ka samee in allaale iyo intii aad awoodi kartid oo dareen wanaagsan ah. Tana ayaa aragtidaada fog ka dhigta mid aad waxtar u leh oo guulaysanaysa. 307 Sida cilmi baaris lagu ogaaday, ugu yaraan 21 maalmood oo xiriir ah aad wax ula jeedo u samaysid laguna celceliyo ayaa abuuri karta ama burburin karta caado. Haddii aad 21 maalmood aad cajalad dhegaysatid, kadibna cajilkii kaa xumaado, qiyaas waxaa maskaxdaada ka guuxaya oo aad ku heesaysid. Haddii aad 41 maalmood gaarsiisid waa ay kasii fiican tahay, waa ayna ka miro dhalsan tahay. Su-aasha adagi waa 21 maalmood oo xiriir ah dadaal ula kac ah la sameeyo, qiimo weyn ma ugu fadhidaa wax kabeddelista nolosha ayada oo wanaag lala raadinayo? Xaqiiq ahaan maya. Balse qofka ay ka dhab tahay inuu isbedelo ayaa ay tani wax ka bedeli kartaa oo keliya. Qorshaha isu soo jeedintu waxa uu u muuqdaa mid fudud, balse ma dhib yara. Si kasta oo ay tahayba waa aad samayn kartaa.
Raac tallaabooyinka hoos ku qoran si aad isu soo jeedintaada uga dhabaysid qaacidada 41 maalmood ee lagu samaysto caadooyinka wanwanaagsan, sida wax aad maskaxdaada ka dhiidhicisay loogu bedelo xaqiiqo. 1, tag meel degan oo aan cidna ku qasaynin. 2, waxa aad doonaysid in aad maskaxdaada ka dhaadhicisid waa in yihiin wax aad meel ku qortay. Taxana u samee waxyaalahan aad doonin in aad maskaxdaada ka dhaadhicisid. Xaqiiji in ay yihiin kuwo wanaag ka hadlaya, kuna qoran yihiin dhacdo fal joogto ah. Waxa aad sidoo kale mid walba gooni ugu qori kartaa warqad yar, kuwa darbiyada lagu dhajin karo ah. Qoraalka dhig ama ku dhadhaji meelo ay markasta kaaga muuqan karaan, sida muraayadda aad ku labisatid, wajahada hore ee gaariga, buug qorsheedkaaga, khaanada miiska xafiiskaaga. Aragtida qoraaladan ee maalinta dhan aad arkaysid ayaa keeni in aad ku celcelisid maskax ahaan maalintaas oo dhan. 308, sidaas ku celceli 21 maalmood, haddii aad 41 maalmood ka dhigtidna kasii fiican. 4, qoraalkan ku celceli 5 jeer maalintii, ugu yaraan 2 jeer oo ah markii aad indhaha kala qaadid iyo markii aad seexanayso. Xilliga subaxa ah jimsigaagu waa mid nastay, sidoo kalena maskaxdu nasatay, ayna diyaar u tahay in ay wax qaabisho. Xog wanaagsan maskaxda ku shub, xogtaas ayaa hoggaan wanaagsan ku noqon maalintaas. Laakiin waa maxay sababta habeenkii marka la seexanayo loo samaynayo? Sababta oo ah mar labaad ayaa jimsigu isu diyaarin in uu nasto, caqliga dahsoonina waa mid u diyaar ah inuu wax qaabilo. Maskaxdaada wanaag ka buuxi, kadibna ku seexo. Habeenkaas oo dhan caqliga dahsooni wanaaggaas ayaa uu ku shaqayn kuna celcelin. 5, ka dhaadhicintaani keliya waxa ay shaqayn marka dadaal lagu daro, ficilna lala yimaado. Ka dhaadhicintaani waa quud tabar bixinya ee shaqada ficilka loo baahan yahay ma samayn karto. Diidmo diyaar u ahow, laakiin ha aqbalin diidmadaas. Diid diidmadaas. Diidmadu maxaa laga wadaa? Ka dhaadhicinta marka ugu horreysa maskaxdeenu waa ay diidaysaa, waxa ayna u aragtaa fikir qalaad. Tusaale, haddii aan anigu muddadii lasoo dhaafay aan aaminsanaan jiray in xasuustaydu liidato oo aan hal mar bilaabo in aan dhaho waxa aan leeyahay xasuus fiican, maskaxdaydu waa ay diidin ayada oo i odhanaysa beenaale ayaa aad tahay, xasuustaadu waa ay liidataa. Sababta oo ah in aan xasuus liito ayaa ay horay maskaxdaydu u aaminsanayd. Ugu yaraan 21 maalmood ayaa ay qaadan in maskaxdaydu ay fikraddii hore dibadda u tuurto. 3097. Qoraalka ka dhaadhicinta waa in aad ku qortid luqadda aad ugu badisid oo keliya. Haddii luqad aanan fahmayn aan ku sameeyo, waxa aan dhahayaba ma garan karo, maskaxdayduna ma sawiran karto. 8, intee waxyaalood ayaa aad hal mar maskaxdaada ka dhaadhicin kartaa? Jawaabtu waa intii aad doontid. Tusaale, waxa aan rabaa in aan sameeyo 10 ilaa iyo 12 isu soo jeedin, mid kastana daqiiqad wax ka yar ayaa iga gasha, dhammaan 12 daqiiqadood wax ka yar ayaa ay qaadanaysaa. 9, ka dhaadhicintu keliya waxa ay shaqayn haddii sawirasho lagu daro. Haddii farsamo ahaan aad u samaysid oo aad maalin kasta wax ka dhaadhicisid maskaxdaada balse aadan sawirasho ku darin, waxba ma tarayso. 10, maxaa la sameeyaa 41 maalmood kadib? Sii wad. Sabab? Sababta oo ah xumaantii weli sidii ayaa ay kugu herarsan tahay. Waa in aan maskaxdeena wanaag ku quudinaa kuna sii wadno si aan waddada wanaagsan u sii saarnaano. Haddii kale gadaal ayaa aan u siibanaynaa. 11, marka aad maskaxdaada wax ka dhaadhinaysid waa in aad indhaha isku haysatid. Sabab? 1, si aan cidna kuu rabshin. 2, si diiraddu ay kuugu saarnaato, sawirasho faseex ah oo qurux badanna kuugu sawirmi karo. 12. Ma kor baa loogu dhawaaqayaa mise hoos baa loo dhahayaa? Anigu in aan hoos u dhaho ayaa aan door bidaa maadaama aan nafsadayda kula hadlayo. 31013. Isu soo jeedinta iyo meeshii la doono. Keliya waxaa mala samayn karaa howl kale ku dhex jirin. Kuwan hoos ku qoran ayaa ah isu soo jeedino aan kugula talin lahaa. Laakiin kuwo kuu gooni ah waa aad samaysan kartaa. 1, anigu qof kasta iyo xaalad kasta dhanka wanaagsan ayaa aan ka fiirshaa. 2, mar kasta nimcooyinka aan haysto ayaa ii muuqda. 3, waxa aan u godoonsanahay in aan nafsadayda maalin kasta horumariyo. 4, waxa aan ballan ku qaadayaa in aan howlkar ahaado. 5, weligay iskudayga ugu horreeyaba sida ugu saxsan in aan sameeyo ayaa aan ku guulaystaa. 6, wax ka badan waxaa iga soo gala ayaan u sameeyaa qoyskayga, shaqadayda iyo bulshadaydaba. 7, hagar la'aan ayaa aan u shaqeeyaa. 8, kala horumarin sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaa aan sameeyaa, nolol ujeedo buuxda lehna waa aan ku noolahay. 9, waxa aan ahay qof geesi ah. 10. Waxa aan mar kasta isku heeraariyaa dad wanaagsan oo wanaag ku fakara. 11, anshax ayaa aan ku dhaqmaa, wax walba oo aan bilaabana waa aan dhammeeyaa. 12, waxa aan ahay runsheeg, daacadnimo ayaa aana ku dhaqmaa tallaabo kasta oo noloshayda ah. 13, nafsadayda wanaag ayaa aan ku dhiirogeliyaa. 14, mas'uuliyad ayaa aan iska saaraa fakaradayda iyo ficiladaydaba. 15, naftayda iyo tan dadka kaleba waa aan xushmeeyaa. 16, tixgelin iyo akhlaaq ayaa aan ku dhaqmaa. 17, waxa aan ahay qof caadil ah. 18.
Hawlkarnimo ayaa aan muujiyaa, guulna waa aan rajeeyaa. 19, waxa aan ku jiraa istireex, deganaan, nasniino iyo miisaanaan. 20, waxa aan mar kasta ku dhaqmaa caadooyinka caafimaadka leh. 311, qorshe ficileed ka fiirso. Isu soo jeedinta iyo sawirashadu kaliya waxbay quudiyaan, balse kuuma galayaan booskii qorshayaashaada iyo ficiladii lagaaga baahnaa in aad samaysid. 1. Qaado waqti dhan 15 daqiiqadood adiga oo keligaa ah, kadibna tax dhammaan caadooyinkaaga xunxun ee aad doonaysid in aad ka takhalustid. 2. Qaado waqti dhan 15 daqiiqadood keligaa adiga oo ah, kadibna tax dhammaan caadooyinkaaga wanwanaagsan ee aad doonaysid in aad sii xoojisid oo aad ku dhaganaato. 3. Tax waxyaalaha aad doonaysid in aad maskaxdaada ka dhaadhicisid si aad u yeelatid caadooyinkii wanwanaagsanaa ee aan kor ku soo xusnay. 4. Raac qorshihii 41da maalmood ahaa adiga oo sawirasho samaynaya. 312, cutubka 12 aad sida yoolal loo degsado samayso yoolal oo gaar yoolashaada. Inta aad yoolkaaga indhaha ku haysid, carqaladuhu kuma muuqan karayaan. Safarkaaga aad ku maraysid waddada weyn ee nolosha, isha ku hay yoolkaaga. Macaanka doolshahu ha kuu muuqdo, yuusan kuu muuqan daloolka uu dhexda ku leeyahay. Aqoontu waxa ay kaa caawisaa in meesha aad u socotid gaartid, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay in aad taqaanid dhanka aad rabtid in aad aadid. Macallin ayaa ardaydiisa barayay sida fallaaraha wax loogu shiisho. Shimbir alwaax ka samaysan ayaa uu meel saaray una sheegay ardaydii in shimbirtaasi tahay yoolka la shiishayo, qof walbana uu shiishka fallaarta ku aadiyo isha shimbirta. Ardaygii koowaad ayaa uu weydiiyey waxa shiishka fallaarta uga muuqda. Ardaygii ayaa ku jawaabay, waxaa ii muuqda geedo, caleemo, cirka, shimbir alwaax ah iyo isha shimbirta. Macallinkii waxa uu ardaygii u sheegay inuu u kaadiyo fallaartiisa. Ardaygii labaad ayaa uu weydiiyey waxa uu arko. Kii labaad ayaa yidhi, waxaa ii muuqda isha shimbirta oo keli ah. Macallinkii ayaa yidhi, waa si fiican ee siidaa fallaartaada. Fallaartii ayaa uu sii daayey ardaygii, waxa ayna si toos ah ugu dhacday ishii shimbirta. Ilaa aan diiradda saarno yoolkeena, ma gaari karayno. Waa ay adag tahay in diiradda la saaro oo haddana diiradda lagu hayo yoolkaaga, laakiin waa wax la isbari karo. Isha ku hay yoolkaaga. 4tii bishii toddobaad ee sanadkii 1952dii, dabaal yahanadii Florence Chadwick ayaa isku dayeysay in ay noqoto gabadhii ugu horreysay ee dabaal kaga gudubta marinka Catalina oo ah dabaal dhan 32 kilomitir. Mar hore ayaa ay dabaal ku soo guulaystay marinka English loo yaqaan oo dhan 34 kilomitir. Adduunka dhan ayaa daawanayay. Chadwick waxa ay la halgantay ceeryaamada aadka u cufan, qabowga saayidka ah ee lafaha burburinaya iyo khatarta libaax 314 badeedyada. Dhibaato ayaa ay u maraysay in ay mar uun xeebta timaado, balse mar kasta oo ay eegto dhanka xeebta, ceeryaamo saayid ah uun baa u muuqanaysay, wax xeeb ah waa u muuqan weyday, markii dambena waa isdhiibtay. Chadwick aan ayaa ay u niyad jabtay markii ay ogaatay in ay xeebta kilomitir barkiis u jirtay. Isuma dhiibin sababta oo ah awal ayaa ay ahayd dadka quusta, balse yoolkeedii oo dhan ayaa ay arki weyday. Ask your spelling or 24. Waxa ay tiri, aniga oo aan marmarsiiyo ka dhiganayn, balse keliya haddii xeebtu ii muuqan lahayd, waa gaari lahaa. 2 bilood kadib ayaa ay isla marinkii dib ugu laabatay, markaan cimilada xun waa ay iska ilowday, yoolkeeda oo keliya ayaa ay maskaxda ku haysay. Markan dambe keliya yoolkeedii ma aysan gaarin ee buundadii ugu sarraysay ee raggu keeneen ayaa ay wax badan dhaaftay. Waa maxay sababta ay muhiim u tahay in uu qofku yool leeyahay? Maalinta maalmaha ugu kulul, weynaysada ugu xoogga badan warqad yar ma gubi karto haddii weynaysada hadba dhinac looga dhaqaajinayo warqadda. Laakiin haddii aad iftiinka qoraxda hal meel ku beegtid oo aad halkaas meel ku haysid, warqaddaas dab ayaa qabsanaya. Taas ayaa la yidhaahdaa awoodda diirad saarista. Nin ayaa safar ahaa, kadibna istaagay meel isgoys waddooyin ah. Nin oday ah ayaa uu weydiiyey, waddadaani haddii aan raaco, halkee ayaa ay igeynaysaa? Odaygii ayaa weydiiyey ninkii, halkee adigu u socotay? Ninkii ayaa yidhi, maaqaan. Odaygii ayaa yidhi, haddaba waddo uun iska qaad, maxaa farqi ah oo ay ku kala samaynayaan waddooyinku? Runnimo weynaa hadalkaasi. Waa sidii bisadii filinkii Alice in Wonderland ku jirtay ee ku tiri gabadhii Ali ahayd, markii 315 aadan aqoon meel aad u socotid, waddo kasta oo aad qaadid ayaa kugeyn meesha saxda ah. Kasoo qaad koox kubadda cagta ah ayaa doonaysay in ay kubad cayaaraan, xamaasad saayid ahna u haya cayaartaas. Haddii qofi biraha goolasha iyo shabaqa labaxo cayaartaas, maxaa dhacaya? Waxba ma harin markaas. Sidee lagu kala badin? Sidee ku ogaanaysaa in aad goolkii dhalisay? Xamaasad aan jiho lahayn waa sida dab jeexo qabsaday oo kale, niyajab ayaa uu keenaa. Yoolashu qofka jiho ayaa ay siiyaan. Tareen ama diyaarad ma fuuli lahayd adiga oo aan aqoon meel ay u socdaan? Dabeen maya. Haddaba maxaa dadku nolosha isaga dhex socdaan ayaga oo aan aqoon meel ay u socdaan? Riyooyin. Dadku waxa ay isku qaldaan yoolasha, riyooyinka iyo rabitaanada. Riyada iyo rabitaanku waxba kagama duwana himadda. Himaddu waa wax daciif ah, balse waxa ay xoogsataa marka lagu taageero anshax, jihayn, u gudoomis waqti kama dambays ah. Go'aan. Kuwan kor ku qoran ayaa ah waxaa kala saara rabitaan iyo yool.
Yoolku waa rabitaan waqti kama dambays ah, jiho.